Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada channelka Qiso Studio. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisada nololeed ee Maxamed Khadar Ibraahim Daahir, qisadan oo ah mid ka kooban farxad iyo murugo isku dhex jirta, islamarkaana xambaarsan casharo muhiim ah oo nolosha ah. Maxamed Khadar Ibraahim Daahir wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar. Noloshiisa waxay ahayd nolol caadi ah, balse yaraantiisii wuxuu la kulmay duruufo adag oo saamayn ku yeeshay noloshiisa. Wuxuu soo maray wakhtiyo uu dareemay rajo la'aan iyo culays nololeed, gaar ahaan xilli uu waayey taageero uu u baahnaa. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Qadar ma uusan quusan, wuxuuna go'aansaday inuu naftiisa u istaago. Intii uu korayey, wuxuu la kulmay caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale xumo iyo duruufo nololeed oo adag, balse wuxuu bartay in dulqaadka iyo dadaalka ay yihiin furaha guusha. Wakhtiyo badan ayuu ku guuldaraystay inuu gaaro himilooyinkiisa. Riyadiisa ugu weyn waxay ahayd in uu matalo xulkiisa qaran Soomaaliya oo kula guulaysto koobka adduunka, wayna dhici weysay, laakiin mar walba wuu isku dayay mar kale. Waxaa jiray wakhtiyo farxad leh oo uu guulo yar yar gaaray, kuwaas oo dhiirigelin u noqday inuu sii wado safarkiisa nololeed. Ugu dambayntii, dadaalkiisii iyo samirkiisii waxay keeneen isbeddel wanaagsan oo noloshiisa ah, wuxuuna noqday qof ka faa'iideeya waaya aragnimadiisii hore. Waxa uu ka soo tegay magaaladiisii Jowhar, waxa uu imaaday caasimadda Muqdisho. Waxa uu noqday weriye weyn oo caan ka ahay Soomaaliya oo ka hadlo ciyaaraha. Waxa uu ka mid yahay dadka loogu jecel yahay dadka Soomaaliyeed. Allaha barakeeyo Maxamed Qadar. Qisada Maxamed Khadar Ibraahim Daahir waxay ina baraysaa in noloshu ay leedahay laba weji, farxad iyo murugo, laakiin qofka guulaysta waa kan aan quusan ee mar walba isku dayaya inuu ka gudbo caqabadaha. Haddii aad ka heshay qisadan, like saar muuqaalka, share garee, hana ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad u hesho qisooyin kale oo xiiso leh. Mahadsanidiin.